Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Shirkii wadahadalada ee ka socday magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha Soomaaliya ayaa la sheegay in muddo kordhin loo sameeyey, iyadoo la sheegay in muddo 25 cishaa loogu daray beelaha ku shiraya deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan Midowda Yurub ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlgallada lagu tababarayo ciidamada dowladda Soomaaliya ee dab ku sugan gudaha dalka, kadib markii kulan ay ku qabteen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyagoo halkaasi kaga warbixiyey howlgallada nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo tababarada ciidamada Midowda Yurub ay ka wadaan gudaha dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u kicitimay dalkaasi Turkiga, halkaasi oo la filayo inay ka furmaan wadahadallo dhex mari doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waddo muhiima oo isku xirta deegaanka Garacad iyo Gaalkacyo ayaa la sheegayaa in wejigii saddexaad ee dhismaha waddadaasi dib loo biloobay, iyadoo ay ka qeyb qaadanayaan dowladda hoose ee maamulka Puntland. Wararka caalamkana waxaa ugu waabeen ra-isul wasaaraha dalkan Britain David Cameron ayaa sheegay in ciidamada sirdoonka dalkan Britain aanay lahayn dhaliil, islamarkaana ay mudan yihiin in la difaaco, kadib markii ay soo baxeen dhaliilo loo jeedinayo ciidamada sirdoonka ee dalkan Britain. Wararka sidoo kale daawadayaal warka ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah kooxaha Islaamiyiinta ISIL ee ka dagaalama dalkaasi Ciraaq ayaa la sheegay inay burburiyeen museum taariikhi oo ku yaala magaalada Muusil ee dalkaasi Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal aada warka ku daawan doontaan. U diyaargaroowa.